Ciidamadan oo loogu magac daray ciidamada nabadgelyada amniga magaalada Beledweyne ee caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa saaka lagu soo bandhigay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee Beledweyne, iyadoona munaasabadda lagu soo bandhigayay ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Taliyaha ciidanka militariga guutada shanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Faarax Cali Kooshin, ayaa sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda ganacsiga Hirshabeelle ee Beledweyne.
Ciidankan waxaa la yidhaha ciidanka nabadgelyada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaa laydinka rabo oo waajibaadka laydinka rabo, waajibaadkii asgarinimo oo qaran oo aad dalkan oo aad u hayseen oo laydii unkay wa. Waxaa laydinka rabaa inaad cadowgana jibisaan, ammaankana aad sugtaan, shicibkana aad badbaadisiin, rag lagu daydo oo wanaag soo jiidana aad noqotaan oo gobolka u soo jiida wanaag. Waxay isku tihiin hal ciidan, waxay isku tihiin hal far ah, waxa idin xukuma hal qaran, waxa idin xukuma hal taliya. Waxaa laydinka rabaa in aad la shaqaysaan saraakiisha, waajibkeena aad qaadataan, maamulka waajibka uu idin siiya aad qaadataan, aad soo jeedaan, dalka aad difaacdaan, nabadgelyo ku soo celisaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Maalin Sufurow oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamadan ay la dagaalami doonaan wax kastaoo amni darro ka sameeya magaalada Beledweyne.
Ahmiyaduhu waa fara badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa afar. Horta ammaanka gudaha, cid kasta ammaan darro iyo khalkhal hadday gelinaysa shacabkan, inay ammaanka gudaha ka shaqeeyaan, inay burcadda dowladnimada ka soo horjeeda ee aan ka taaban kara qofka waxaa ka maqnaadeene aan soo dacweynayn, aan sharcigii amniga u imaanayn, inuu gacantiisa sharciga ku fushado raba ama dariiqa taagan ama magaalada gudaheeda taagan ay wax ka qabtaan.
Horey waxaa Beledweyne kaga howlgeli jiray ciidamo la magac baxay xasilinta, kuwaasoo iskugu jiray militari, booliis iyo nabad sugid, laakiin beddelkeed maanta waxay mas-uuliyiinta sheegeen in ciidamada loo bixiyey ciidanka isku dhafka ee nabadgelyada amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxayna yihiin ciidamadan kuwo iskugu jiro militari, booliis iyo nabad sugid. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.